Tahay Daxaawa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa Axmed Cabdi Ducaale, madaxa xidhiidhka dibadda ee xisbiga Kulmiye. Kusoo dhawow, Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo wafdiga qaaliga ah ee inoo yimiba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ka imi anigu Copenhagen kama iman, waxaan ka imi Jylland meel la yidhaahdo, qayb ka mida Denmark oo dhinaca kale ah. Runtii waxaan matelayaa Jylland caawa. Salaam baan idinka sidaa reer Jylland hadda tihiin, magaraysaa, wasiirka iyo xogayahaba. Intaa haddaan ku dhaafo, waxa weeye Kulmiye waxa weeye dee dalka maanta isagaa xukuma. Runtiina anigu waddanka waan tagaado, in yar baan doonaya inaan yar galo anigoon dheeraynayn. Waxa weeye wax marka la qiimeynayo, waxa la qiimeeyaa waxaad maanta haysatay iyo waxaad shalay hayso, ama waxaad shalay haysatay iyo waxaad maanta haysato. Somaliland maanta marka la eego 7 sano ka hor intii dowladda Kulmiye ay qabsatay, heer bay taagnayd xaaladdeedu, hadday ammaanka tahay, hadday waxqabadka tahay, hadday horumarka tahay, hadday waxbarashada tahay. Runtii waxaad moodaa 90% ama 80, haddii aan la isxastayn, in ay xusbiga Kulmiye ama dowladda Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayaa ay dalka horumar laxaad la gaadhsiisay shantaas sano ama toddobadaa sano. Taa waxaa u markhaatiya, iyadoon la eegin waddooyinka la sameeyey ama wasaaradaha la dhisay ama maxaa yahay toy ciidankeenii subeehiga 20-ka sannadood ahaa bilaa derajada ahaa ee derajooyinka la siiyey, waxaa iyadoon la eegin waxoo dhanba, waxa number one-ka oo isku fuufuusaday waddada Ceerigaabo oo ah 380 kilomitir oo iminka wax yar ku dhow. Anigu reer Ceerigaabaan ahay, reer Ceerigaabaan ahay anigu. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii, Burco marka laga baxo waxaa loo socon jiray 17 saacadood Ceerigaabo. Maantana waxa weeye waxaa loo socdaa waa 6 saacadood ama 7 saacadood Burco marka laga baxo. Markaad ka quraacato Burco, Ceelafweyn baad ka qadaynaysaa, casarkana Ceerigaabaad joogtaa. Marka runtii waxa weeye wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Arrintaasi waa arrin khayriya. Khayrkeeda iyo maganaysa qorjaariyatan madaxweynaha ka kowa intale Ilaahay uu ka abaalmarin doono iyo intii kale ee wax ku darsatayba. Marka taasi waa intaa yaran kolley aan xogogaalka u ahay waddanka intaan tegtegey. Haddaan usoo noqdo kulmiyaha halkan waxa weeye degan ama kulmiyaha Denmark. Kulmiyaha Denmark wuxuu kala filiqsan yahay, dee Denmark waa waddan weyn maaha runtii, laakiin waa jasiirado. Marka saddex qaybood oo waaweyn ama afar qaybood buu u kala qaybsan yahay Denmark, waddanka Denmark. Meel walbana way joogaan Kulmiye oo Denmark ka mid ah way joogaan, waana active bayna ka yihiin. Marka waxaan odhan lahayn wixii gudaha laga arko unbaa dibaddana lagaga shaqaynaya, laakiin haddii guduhu waxba ka socon waayaan, dee kulmiyaha halkanina kolley waa isaguna waa tabcaamayaa. Marka waxaan idin fari lahaa kolley inaa hawsha xagga aada uga active garaysaan oo maganaysaa dowladda iyo Kulmiya. Runtii saan sheegay, ma qabo anigu waxaan iminka lagu canaanto. Dad baa ka soo horjeeda oo leh maxay ahayd dalkii meel buu ka sii laalaadaa. Anigu waxaan leeyahay kuwa le meel buu ka laalaada iyagaa meel ka laalaada. Sababta waxa weeye meel laga laalaadaa ma jirto. Waddanku waxa weeye horumar buu gaadhay. Waad ogtihiin maanta shirkadihii caalamiga ahaa baa yimi, horumar baa laga samaynayaa waddankii. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay intaas aynu ka sii laba jibaarno un aynu dadaalkeena niyaddiina kor u sii qaadno. Madaxdana waan soo dhaweynayaa runtii, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo wasiirkaba, wasiir Axmed Faarax Cadare. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Salaantaa gaarka aan Jylland idinka sidoona waan idinku soo wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.